Riyadaasi si aad u xaqiijiso maxaad u baahan tahay oo aad tidhaahdo 1 iyo 2 iyo 3 4 aan u baahanahay?
Inaan u baahanahay inaan gacmo helo macmala dhiiggayga la shaqeeyo. Aan wax kasta ku qabsan karo.
Inaa hesho
Gacmo macmala dhiiggayga la shaqeeyo.
macmal ah dhiiggaaga la shaqeeyo.
Aan wax kasta ku qabsan karo. Sida adigu gacmahaaga hadda camal.
Shaashadda waxaa noo saaran birtan oo digsiga baabuurka ah. Qofkan waa adiga iyo wiilkan ku wareysanayo barnaamijkaa diyaarinayo. Digsigan kii qarax ka dhacay miyaa mise waa mid kale?
Asiga waaye. Kan hadduu meesha yaalleen waa dhiman lahayn. Anaka dambasaa nala soo qaadi lahaa. Way jiraan laakiin aniga wax dhag uma dhigo. Qofkii wax xun i dhahaa waa ka gudbaa. Maba aqriba qoraaladooda.
Maxaa u akhrin weyse?
Waxyaabo khaldan dad wax khaldan soo qorayaa jiro. Waxaas ma fiiriyo iska gudbiyaa. Sababtoo haddaan fiiriyo waxba iima soo kordhinayso.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan Codey Podcast. Keliya sheeko ma ahan barnaamijkeennan maanta, waa qiso, waa dhiirigelin, waa wacdi, waa waano, waa caawimaad, waa in aan kuwa u baahan codkooda sare loo qaado inaan wada taageerno oo aan codkeenna ku caawinno. Waxaa martiya barnaamijkan ugu yeeray Salma Maxamed Abshir, Salmo Yariisey, oo ay ku soo gasho baraha bulshada YouTube-ka iyo TikTok-ga oo ay star ama xidigad ka tahay. Waxaa ku xiran Salmo Yariisey 1.1 milyan oo dad Soomaaliyeed ah. Salmo 7 sano iyadoo jirto ayaa waxaa ku qarxay bambaano. Mid ka mid ah walaalaheetu u malaynaya alaabta lagu cayaaro, bannaanka inta ka keenan guriga ugu soo geliyey, iyadoo nolosha mustaqbal iyo hadaf iyo u iftiimayo barbaarintii ku jirta ayay ku weysay labadeeda idimood amaba gacmood. Bambadaasi waxay ku weysay labadeeda gacmood. Naafanimadaasi Ilaahay ayaa u qadaray, qadara Allahu wamaa shaaa facala, laakiin nolosheeda ma aysan hakanin. Maanta waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed janzadka ah ee ku jira baraha bulshada, si gaara TikToka, oo ay ku xiran yihiin in ka badan 1 milyan oo dad Soomaaliyeed ah, aadna u dhiirigeliyey. Qaybtan waxaan sheekadeeda iyo dhiirigelinteeda codkeeda aan sare ugu qaadi doonaa Codey Podcast. Ila soo dhoweeya Salmo Yariisey oo aan ugu yeedhay inay ku nafisto, inay kula hadasho Soomaalida, qisada nolosheedana ay uga sheekayso. Salma, soo dhow.
Waa dhawahay.
Farxada ii tahay inaad caawa joogto stuudiyahayga Codey Podcast. Soo dhowo.
Waa dhawahay, aniguna sidoo kale farxad bay ii tahay inaan cawada joogo.
Wow, thank you very much. Waxaa kugu xiran
1.1 million.
1.1
Million. Million.
Million. Anigu iga badan tahay, laakiin aad ay iga caansan tahay Salma.
Caanimada muhiim ma aha. Qofku waxaa muhiim ah inuu maxaa la dhahaa wejigiisa caan yahay. Adi hadda aniga adi haddaa meel isla istaagno waxaa la dhahaa ninkan kii caanka maaho, kii dadka wareysi jira maaho.
Allah, laakiin 1 million adoo hadaa ku ag istaago, aniga 60,000 hadda YouTube-kayga ku xiran.
Waa caadi. Adi YouTube-ka caadka aan caan ka tahay, aniguna TikTok-ga.
TikToka. Okay, intee ka bilownaa sheekadeenna, Salmo? Ma waxaan kasoo bilownaa see 1 million ku gaartay, dadka maxaa u sheegtaa, maxay kugu jeclaadeen, mise waxaan kasoo bilownaa dhalashada Salmo, 7 sano iyadoo jirto, guriga ku cayaareyso, hooyay aabba la nool, bambaanada maalinta la keenay? Say kula tahay haddaan gadaal kasoo bilaawno sheekadeena?
Caadi waaye.
Adaana marti kuu nahay, noo sheekeene. Qisadan madadaalo ma kugu yeerin in nagula madadaasho. Waxaan kugu yeeray inaan codkayga kugu biiriyo, inaan sheekadaada ay noo noqoto wacdiyo waano, in Ilaahay qofka adimada uu siiyey lixaadka uu ka qaadi karo. Salmo, Hooyo iyo aabba ka waran, qoyska suu yahay marka hore?
Qoyska way fiican yihiin.
Hooyo inay kusoo raacday ballanta ahayd?
Balanta way ahayd, laakiin hooyo ma soo bixi karto, way xanuunsan tahay.
Ay, Allah caafiyo. See loo hayaa hooyo Salmo?
Lugahay ka xanuunsan tahay.
Maxaa ku dhacay?
Lugaha waxaa waaye carjawda dhamaatay, si awgeed ma socon karto, shilkay ku socotaa.
Ma u sheegtay in Codi Podcast lagugu wareysanayo? Wareysigan ma kaa ogolaatay? Ma ku tiri waa raalli aan ka nahay, wax fiican soo sheeg?
Aha, haa.
Maxay ku dhahday? Ii sheeg hooyo oo wareysigan la xiriira.
Hooyo waxay dhahday si fiican leh u hadal.
Wayna ogolaatay in wareysigan aad dadka kula hadasho, soo maa? Farxada ii tahay maama, halkaanaan kaa salaamayaa. Salma ila joogta, waadna ku mahadsan tahay in barnaamijkii aan kaa soo codsannay gabadhaada inaad naga aqbashay. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Salmo, intee ku dhalatay?
Ceelasha Biyaha.
Ceelasha Biyaha, magaalada Muqdisho. Sanadkee?
Oo 2010-kii dhammaadkeeda.
Hadda le waayabe.
Ma aha, wax badanaa kasoo wareegata.
2025-ka, 15-ka Sebtembar iyo labadii kun iyo
Meeqa kasoo wareegtay? 2010-kii dhammaadkeeda.
Ani makuu sheega xilligaan dhashay?
Mhm.
Meeqaa is leedahay? Gorme waa is leedahay? Qiyaas.
2000 aan malaynaa.
2000. Haddaa ku dhaho waxaa dhashay 1900.
Aywatee.
Dadka laakiin da'deeda midhaan oday waaye. Taasaa ka ba ya aniga sideetamaadkaan dhashay, 1984-tii aan dhashay.
Acuudu billah, 84 sana jirtaa malaynaa.
Wallahi ma yiri, aadaa u weynaa. Ani aabbayaa yar haddaa qiyaasto.
An aabada adiis ma aqaano.
Yani mar miyuu egyahay markaa fiiriso, haddaa isku fiiriso?
Maya.
Anaa ka weyn ya. Okay, waaya Salmo, nooga waran see wax kugu dhaceen markii cayareedu gacmahaasii ku weysay dimada?
Gacmaha waxaa kuweeye wiil aan isku dugsi ahaa jirnay aa wuxuu ii keenay wuxuu jidka ka soo helay. Kadib wixii waxaa u maleynay qashin qub ka soo bixiyay. Wixii waxaa u maleynay wax lagu dheedheelayo, wax iska caadi ah. Marka dambe wixii waa garaacay. Hore ah waxay usoo garaaci jireen wiilal kale, darbiyada usoo garaaci jireen subax kasto, dawaana ka kici jiray. Markaas wiilka markuu ii keenay, maqribadii camal ahayd, wiilka xaafadeena iyo xaafadiisa inta la iskaga xiga, iridan irida labaad waa xaafadiisa. Hooyadiisa u wacday, hooyadiisa soo xaroy dhahday xilligaa maqrib waaye. Aan gurigeena anaka markaas wiilku wuu baxay, gurigiisuu aaday. Anagana guri waxaa ku joognay saddex qof, ani iyo gabarta oo curada ah iyo wiilka aniga yar. Saddexdaas qof aa ku joogno, waa is ag fadhinay. Markaas wixii aa wiilka ii keenay aa rabay inaan ku dheedheelo, walaashay soo ordo iga tuurtay, haddana waa soo qaatay. Kadib waa qaraacay, markaas way qaraxday. Anina waxay igu dhex tuurtay baabuur hoostiisa. Iyadana maxaa la lahaa, meel waxa kursiga ku fadhiisa dhan wuu shabaq shabaq uu noqday. Wiilkana Gacanta leh wax ka gaaray, gacanta bis aa firirka kale.
Abaayo. Abbaayo iyo wiilka kula dhashay way ku dhaawacmeen?
Lak abaayo lugta oo waxyar way tuureysaa iyo maxaa la lahaa barida oo firirka kale bis. Wiilka yarkana gacanta inta le firirka kale.
Waaya, shaashadada waxaa noo saaran birtan oo digsiga baabuurka ah. Qofkan waa adiga iyo wiilkan ku wareysanayo barnaamijkaa diyaarinayo. Digsigan kii qarax ka dhacay miyaa mise waa mid kale?
Asiga waaye. Kan hadduu meesha yaaleen waa dhiman lahayn, anaka dambasaan nala soo qaadi lahaa.
Bambada ku dhex jirta waa ku garaacayseen?
Mhm. Adgeeskeeda ku garaacay, laba xabay ahaayeen, mid kamid a qaraxday.
Mid ka midna waa la waayay, dhulkay gashay, waa la baaray. Kuwa miinooyinka baara loo wacay, dhulka way baareen, waa ka waayeen. Gadaal dambe dib baa loo helay.
Ayadoon qarxin?
Haa, iyadoo sideed ah. Markaas waa la tuuray, adeer askariyaa loo dhiibay.
Markaa garaacaysay hadda saa u dul fadhida ayaa dul fadhiday?
Inta ka fadhiyay, laba gambaraa meesha ii taale. Midna waa ku fadhiya, midna dhinacaanu ii yaale. Isku bedbedelay. Labada xabana labada gacmood oo kale. Laakiin mid korka ii saaran, mid gambarka ii saarneyd, midka kuusna gacanta ku haya, midka kuuska qaraxday.
Markaas abaayo aboowe ma kugu dhow yihiin mise way kaa fog yihiin?
Ani inta ma fadhiyaa, iyagana dhinacaas leh fadhiyaan.
Ha, isku dhoweydeen. Waay, wiilkii kuu keenay waxaa soo wacay hooyadiis, waxay dhahday waqti waaye, soo xaro.
Haa.
Inuu kula garaacaa qorshuhu ahaa, saasaa ku ballantay.
Oo ku dheel rabnaba anaka.
Yaa rab, caadiyaan ugu dheli jirteen maalin walba?
May, anaka ma ahayn. Wiilal kale ku dheeldheeli jiraan hore. Kadib anakaa helnay, kadib anaka qarqaraacnay. Anakay noo qorneed.
Qadar Allaahu wamaa shaa facala. Labadii gacmood quruxda badnaa ku weys. Meeqa jir ahayd markaas?
7 sano.
7 sano ahayd. Ogaalka gormee kugu soo laabtay markii Salmayo qaraxa uu kugu dhacay?
Adi markaan cabaar fiicfiicnaada, markaan raystay loo ogaalkaygu soo laabtay.
Kadib waa bogsatay?
Kadib markaa bogsada gurigee lii keenay.
Wejigan waxaa kaaga yaal laba dhaawac oo mid inta ah iyo mid dhabanka ah.
Qaraxa lee waaye.
Isla qaraxa waaye. Isbitaalkee lagu geeyey?
Kowdii isbitaal waxaa lii geeyay xaafadeena ku agyaalo oo Samkeer la dhaho. Kadib isbitaalkii doktoorada waaweyn ma joogin, waa lii waday isbitaal Madiina lii geeyay. Kadib isbitaal Madiina waxaa liigu sameeyey gargaar. Dhiiga dhiig dhamaana iga baxay, dhiigaa liigu shubay, waxaa liigu soo sameeyey. Kadib subax markuu baryay miyaa 2 bir ka bacdi miyaa waa lii soo celiyey, ma xasuusto. Kadib waa isbitaalka kale liigu soo celiyey. Kaasa ku jira ilaa waxaa ku jira 3 bilooda ku jiray. 3 bilood ka bacdi yaa ka baxay.
Ina gacmaha weysay see kuu saameysay noloshaada? Gacmaad lahaan jirtay, gabar iska cayaareyso qurux badan aa ahayd. Noloshaada maxaa iska bedelay markaa gacmaha weysay, Sumayo?
Nolosheeda waxyaabo badan iska bedelay, laakiinse kow horta mida koowaad waxaa weeye inaan baraha bulshada kusoo biiray oo baraha bulshada caan ka noqday. Taas weeye mida koowaad. Mid kale ma jirto.
Baraha bulshada ka hor maxaa culaysaadoo kala kulantay inaad labada gacmood weysay? See lagu caawinayay qoyska, see ku caawiyeen? Maxaad dareentay nolosha, see u dareentay qof labada gacmood ka go-an?
Ani markaas waa yaraayba, wax ma dareemi jirin. Walaashay garab sii jirtay, iyadoo wax kastii qaba jirtay.
Waaya. Baraha bulshada caana noqotay, yaa kugu dhiirigeliyay?
Hooyadey.
Hooyo macaan, maasha Allah. Maxay ku dhahda hooyo?
Hooyo iyo wiil kale oo maxaa la dhahaa gurigeena imaan jira, asxaab ahaan jirnay, ay igu dhiirigeliyeen. Hooyo waxay dhahaa TikTok aa loo furaa. TikTok galabtiyaa lii furay, isla maqribkii 10K aa xiray.
Goormee la furay?
Galabtii.
Galabtiyaa la furay?
Haa, maqribkiina 10K aa xiray.
10K waxaa laga wadaa 10,000 oo qofood.
toban Kun.
Oo qofood soo follow gareeyeen. Maxaa dareentay markaas?
Farxad.
Waa dabaaldegtay. Heestee qaad?
Bees ma qaadin.
Ma heesta dabaaldega waa Waa dabaaldegin.
May. Ani markaas heesa ma kasi jirin, ma dhegeysan jirin, ma fiirsan jirin waxaas. Laakiin Hadda waa 10,000 markaan helay, adigu waxba kuma dabaaldegin, laakiin waxaan dabaaldegay markaan toos waxaa u dabaaldegay markaan 200 oo kii gaaray.
May, maxaa ku dabaaldegtaan ka wadaa 10,000 markii aa heshay?
200 oo kiina waxaa ku gaaray intaana bil aana dhammayn gaaray.
Maqribkii galabtii waa furtay, maqribkii intaa la gaarin 10,000.
Isbuuc ka bacdi haddana 100,000.
100,000 intaa la gaarin 10,000, hooyo maxay ku dhahday habeenkii? Xaaladda jawiga suu ahaa?
Wallaahi habeenkaas si fiican uma xasuusta, laakiin marka 10,000 gaaray cabaar leefa isku soo galgalnay, dadkeena iskala sheeksheekeysanay, dadkii 10,000 na gaarsiiyey, dadki follow na soo dhahay, aan iskala sheeksheekeysaday cabaar.
Maasha Allah, tiimkaaga saaxiibadaadii noqdeen oo ku dhiirigeliyeen. Okay. Muuqaalada yaa kaa duubayay? See lagaaga duubayay? Maalmaha kuwaad maxaa la kulantay challenge oo caqabada ah?
Kowdii hore waxaa iska duduubi jirnay muuqaalo heese heese, mar codad codad, mar waxaa duubi jirnay barnaamijyo kala duwan, waxyaabo badan aa duubi jirnay. Wiilka kow TikTok ii furayay naga soo caawiye wiilkaas ilaa wuxuu isoo gaarsiiyey 200 miya wax saas oo isoo gaarsiiyey.
Hadduu joogaa?
Wuu joogaa hadda, naag wuu qabaa, caruur uu leeyahay.
Maasha Allah. Magaciis?
Daahir.
Daahir, waa mahadsan tahay inta maka dhahnaa?
Haa.
Haye, Daahir la hadal, mahad celi Daahir.
Daahir abow, waa mahadsan tahay.
Sida quruxda badan ee aad ii caawisay, Daahir, anigana waan ku mahad celinaa maadaama aad Salmo yar aada caawisay, bulshada aad bartay. Mustaqbal wanaagsan aan kuu rajeynaynaa. Muuqaalada si u duubi jirta?
Muuqaaladaas iga duubi jiray. Muuqaalo wuxuu igu duubi jiray mar heeso, soonka markii la gaaro masoome camal, waxyaaba saas aa duubi jirnay.
Haye, maasha Allah. Okay, waxaa gaartay 20,000, 30,000, 100,000, 200, 200 u dabaaldegtay markaa gaartay?
Haa, 200 xafladaa dhigtay.
Xaflad weyn tan YouTube-kaan ka daawanayna miyaa daad?
Haa, xafladaas weyn ma ahayn laakiin.
200 oo
Taas iyo waxaa mar xaflad dhigtay 200 xaflad dhigtay iyo 300 bes iyo 1 millionka markaad gaaro toos u dhigtay.
1 million waaweynkaa noqotay, taas caadi ma ahayn. 200 markaa gaartay, dadka maxaa kala kulantay? Moralkaaga soo noqday, niyadaada iyo?
Wallaahi waa u farxay haweenka kow aa gaaraya, u farxaybo.
Haye, maxaa dareentay haddii lagu dhaho farxaddii aad dareentay habeenkii 200 oo kee dareentay, sharax ka sheekee, see uga sheekeyn lahayd?
Hadda ma xasuusta, laakiinse waxaa ogahay inaan saayid u farxay marka saas u galay, anuu ujeedaa weliba hal mar gale.
200 inta la gaara waa la tirinaya.
Ah.
Ya, 194, 193, 100, indhaha ku heys, ma ku dhafartay habeenkaas?
Waxaa gaaray adiga habeenkaas waxaan maleynaa 6 saac camal ma ahayd markaa gaaray.
Okay, saq dhaxa gaartay. Haye, yaa kula joogay tiimkii iyo isha ku hayay?
200 markaa gaaraye wiilkaas miila joogin, wuu maqnaa, wuxuu jira magaalada markaas, laakiinse anaka iyo hooyo iyo walaalo aa guriga joognay.
Okay, hooyo iyo walaalaha say ugu farxayeen inaad horumar sameynayso?
Anigu farxay camal.
Ya, saacadii farta camal. Yeah, that's great. Waay, caanaan aa noqotay. Qofka kugu horreeya kuu soo hambaliyeeyey yaa waay marka 200 aa gaartay?
Walaashay Mawda.
Muwadda.
Yarisay, laakiin hadda isku bedeshay Mawda Abshir.
Muwadda Abshir. Okay, maxay ku tiri?
Ani kow marka TikTok soo galaayo, qofka TikTok igu soo dhaweeyay iyada ahayd.
Muu mahad celinaynaa, mala hadle? Haye.
Thank you boy, waa mahadsan tahay.
Muwadda Abshir.
Mawda Abshir, Mawda Yarisay.
Muwadda
Yarisay.
Salmo Yariise. Adinkoo yaryara baraha bulshada soo gasheen. Muwadda, waa mahadsan tahay. Allah ku barakeeyo. Qofka la caawiyo faa'iidana leedahay, marka uu aad meel sare gaaro ku xasuusanaya, ku xusi doonaa. Okay, caanimada ka waran? Ma lagu aqoon jirin? Xaafadda iska joogi jirtay, hadda waa lagu bartay.
Laakiin hadda waa li bartay markaad mooto saaran tahay.
Alla gabartii caanka ma wataas abaayo seetaa wax saasaa lagu dhahaa. Dadku way ku salaamayaan. Ka mootada wadaxda hore ku salaamayo ku daawado.
Muxuu ku dhahaa?
Waayo waa ku taageeraa.
Salmiiriise. Wow. Maxaad dareentaa markaas, Salma?
Farxad.
Farxad weyn in qof ku dhaho faniskaagan ka mid ah waa ku taageeraa. Fursad weyn waaye. Maxaa dhahdaa adigana?
Anigu waxaan dhahaa waa mahadsantahay aboowe. Haddii gabartaan waa mahadsantahay abaayo. Haddii gabartaa waa salaamaa, haddii wiil lahay waa mahadsantahay.
Mar walba saas lagu dhaho, hooyo ma soo xasuusataa maalintii ku dhahaysay TikTok furo ee sabab u ahayd? Maxaa dhahdaa markaas camal?
Maxaan dhahaa hadda maanta maxaan lahaa TikTok oo hooyo igu dhiirigelin lahayn heerkaa ma gaari lahayn.
Haddii hooyo aysan kugu dhiirigelin lahayn
Heerkaa ma gaari lahayn.
heerkan waa dhiirigelintii
Hooyo.
Hooyo. Wayna ku faraxsan tahay gabadheeda oo dadka dhan ay yaqaanaan, 1 million ay yaqaanaan. Ya dadka maxaa usoo gudbisaa?
Dadka waxa u soo gudbiya, anu badanaa heesa ma soo duubo. Heesaha badanaa waa iska ilaaliyaa. Waxaa soo duubaa shactirooyinka, codadka, codad qaarkood. Waxyaabo badanaa shactirooyinka u badanahay. Koodii hore markaa 1 million intaana gaarin ka hor waxaa soo duuduubi jiray wanka hadda wuu naga baqtiye. Wanka 1 million saas markaa u galo baqtiye.
Wan oo idaha neef ariya?
Mhm, dadkoo dilaa waa laga hadashiinaa.
Asi ma hadlaya?
Haa.
Maya.
Qofka ka hadashiinaya.
See loo
As macnaha muuqaala laga duubaa, qof kale codka u saaraya, asuu qeylinaya aa muuqaal laga duubaa, kadib codkiisa loo saaraa qofkaas.
Qofka codkiis?
Ah.
Tusaale muxuu dhahaa?
Tusaale muuqaalka camal markii la duubayo, tusaale ahaan wuxuu dhahaa, maxay ahayd, waraama iga leexatay taxsaasuu dhahaa. Laakiin hadda waxaan xasuusta wanka mar hore uu ahaay.
Wankaas meequu kusoo gaarsiiyey?
Ah, 1 million markaas saas u geli rabo wuu baktiyey, wuu dhinta baa la dhahay.
Dadkaa la dhahaa wuu dhintay. Okay, laakiin naftirkiisa wuu mahadsan yahay, kaalin fiican u soo qaatay.
Yeah.
Ya, waa lagu soo mooday. Muuqaalka ugu badnaa ee la daawaday wankaasi ma xasuusan kartaa?
Adii waxaa daawata umaleyn hadda dib muu raacin, laakiin hadda ugu yaraan haddii la dhaho 3 milyan way daawatay.
Keligiis?
Marka ugu koowaad aa muuqaalka soo sameynaya.
Wow, dadku dilaya.
Haa. Laakiin dadka isma dileen, qofka markuu kusoo ordo isku tuur maa wuu isku bixinaa, dhulka uu isku ridaa. Sababtoo hadduu hirtiis kugu dhufto xanuun waa inuu maalin igu dhuftay.
Ada wax ka duubaya.
Wiilal banaan joogaa ma wax ma duubeen. Anoo meel iska taagan oo igu soo ordo igu soo jeestay ama hal mar igu dhuftay, haddana dhulka jeeftay, igu soo carardan oo igu sii dhuftay.
Ayadoo la duubayo?
Mali duubeynin, wiilasha wax duwanayeen, aan meel iska taagnaa, marka wiilashii haasaasteen anuu igu soo kala fireeyay.
Hadda waxaa jiro, Salmoy, waxa la yidhahdo content creation. Contentiga waxaa waaye curinta afkaarta iyo sheekooyinka wax dadka lala wadaagayo, ama business ka ahaato, ganacsiga, ama waxbarashada ha ahaato, ama madadaalada ha ahaato, ama youtuberska ha ahaadaano. Contentiga cilmi hadda aad loogu baahi badan yahay waaye. Ani macalinan ka ahayo, akademiyadeedan ka dhigaa. Yaa keenay fikirka ah in wanka laga duubo sheekooyinka? Qofkaas khatar oo ahaaya.
Fikirka Waxaa keenay fikirkaas waxaa keenay wiilasha ah wax isla duubno, wiil ka mid.
Waraa muxuu dhaha wankaan aan ka faa'iidaysano meesha iska joogo?
Asoo yariisa kusoo bilaabnay, wuu weynaaday, wuu weynaaday, kadib xarigaa dilay, wuu dhintay, wuu baktiyey.
Ah, aad u wacyigelinaa miya?
Mhm, xariga ku dhigay qoorta nab waa laga fuji waay.
Yaa iska lahay wanka, aabbaa mise hooyo mise adiga?
Hooyo iska lahayd.
Hay. Marka maadaama hooyo TikTok ay keentay wankan, waa waxaa tiri waa isticmaalaynaa, okay dhahday.
Laakiin wanka badanaa dadka qofkii guriga soo gala wuu dili jiray.
Wuu ilaalin jiray miya?
Aa, guriga qof hadduu soo galo islaameed oo dad daansado wuu dilaa.
Waardiyo ahaaba oo idin fiicnaaba kaas.
Aan waardiye ma ahan. Wax dad dilay ma waardiye eh.
May dadka idin dhibaya iyo hadduu idinka waardiyeynayo tuugada iyo
Allah. Qofkiina soo booqdaa buu dilaahe.
Ma taas dhibaato waay taas.
Aahe. Marka dad imaanaya waa la xiraa. Hadii kale dadkuu dilaa.
Waaya. Salmo, dadka kugu xiran TikTok-ga ah, hadda oon hadleyno 1 milyan iyo 1.1.
1.1 milyan, 100,000.
One, ha, waa 1,100,000. Okay, dadkan maxaa dhiirigelin intee la egaad ka heshaa ay kugu dhiirigelinayaan TikTok?
Dadka qaarkood waxay dhahaan hore u soco, guula kuu rajeyneynaa, waa i dhiirigeliyaan. Intana dhiirigelintooda kusoo istaaga, dhiirigelintooda ku socda. Maanta haddii la dhiirigelinayan hore uma soco lahayn. Oo meel iska fadhiya lahaa, caajisley noqon lahaa.
Wax ku dhaqaajiyey
Dhiirigelintooda.
Ayaga waaye. Ayaga maxaa leedahay? Mala hadle, mu mahadnaqaya?
Dhammaan dadka igu xiran, inta follow soo dhahday, inta ii dhiirigelisay, aad iyo aad u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin dhammaantiina.
Aadaa u mahadsantihiin sidaa u dhiirigeliseen Salmo yar. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in ku niyad jebiyaan, meel maa iska fadhiisatid iyo maxaa waxaan kasoo doontay dadku dhahmi jiraan?
Way jiraan, laakiin aniga wax dhag uma dhigo. Qofkii wax xun i dhahaa waa ka gudbaa, maba aqriba qoraaladooda.
Maxaa u aqrin weyse?
Waxyaabo khaldan, dad wax khaldan soo qorayaa jiro, waxaas ma fiiriyo, iska gudbiyaa. Sababta haddaan fiiriyo waxba iima soo kordhinayso.
Qalbiga makaa dhaawacaan?
No, ma fiiriyo anigu waxyaabahaas. Hadday wax iisoo qoraan xitaa waa fiirina. Iyaga dadka oo commentiyaasha fiifiican iisoo qoraya lee commenti u galaayo, ii kale u jawaabayo, an ama la hadlay.
Waxay rabaan soo qoraan oo aflagaada ah.
Wixii rabaan waxaa soo qora, iyaga la u jawaabayan.
Adiga shaqa ku leed?
Maya, ma hadlani, iska aamusa, iyaga afyaaniya.
Niyad ahaan ma ku saameysaa iyo maskaxdaada iyo ya say kuu saameysaa? Maxaa dareentaa, Salmo?
Laakiin waxaa jira hadallo badan ay dadku soo qorqoraan, laakiin saas aanu xasuusanin.
Laakiin ku xanuujiyo niyaddaa ka dareento in lagaa daayo ay fiicnaan lahayd, ma lagu niyad jebinin.
Way caadi waxaas. Marba haddaba social media soo gasho, wax kasta waa la kulmaysaa, xumaan ama wax fiican ha noqdaan.
Noloshaada maxaa iska bedelay markaa caan noqotay, Salma? Dadka caanka dad khatar waa la dhahaa.
Wallaahi wax isbedel ma jiro nolosheyda. Waxa iska bedel mooye inaan caan noqdo, aan baraha bulshada kusoo biiro.
Caannimada faa'iidana way leedahay la dhahay, khasaarana way leedahay.
Anigu horta wax faa'iido ay leedahay ma jirto. Inaan caan noqdo mooye, maxaa la dadka isa salaamaan, faa'iido kale ma laha.
Intaada caan noqon ka hor maxaa kuu sawirnaa haddaa caan noqoto in noloshaada kusoo kordhi lahayd, iska kaa bedeli lahaa?
Anigu weligay waxaan jeclahay inaan doctoreyso noqdo, dadka masaakiinta caawiyo.
Yaraantaada maxaa u doorateen dadka caawiso oo titooreysa noqoto?
Sababtoo ah wadanka waa wadan iska dhibaateysan oo dadka masaakiinta la dhibaateeyo, oo caruurta masaakiinta, maamooyinka masaakiinta ah, dadkaas baa caawinaad u baahan, soo ma? So dadka oo wax haystaan wax loogu daraayo waxaa ka fiican dadka masaakiinta inaa la caawiyo.
Rajadaadu waxay ahayd inaad ditooreysa noqoto, hooyadii dhalanka caawiso dalkaaga Soomaaliya. Goormay fikirkaas oo kugu dhashay?
Markan TikTok soo galay.
Maasha Allah. Caannimadaas inaad uga faa'iidaysato.
Haa.
Doctor ku noqoto. Fursaddaas weli ma haysataa?
Waayo, weli ma haysto, laakiin insha Allah way imaan doonaa wax kasto.
Salma, indhahaaga waxaan uga jeedaa Qofoo daacadahoo rajo lahoo halgamayo oo maasha Allah ah, weliba aadaa u daayar tahay. Riyadaasi si aad u xaqiijiso maxaad u baahan tahay oo aad tidhaahdo 1 iyo 2 iyo 3 4 u baahanahay?
Horta waxaa weeye wax kastoo inay hagaagaan, waxaa kow inaan u baahanahay inaan gacmo helo macmala dhiiggayga la shaqeeyo, aan wax kastoo ku qabsan karo.
Inaa hesho
Gacmo macmala dhiiggayga la shaqeeyo.
macmal ah Dhiiggaaga la shaqeeyo.
Aan wax kastoo ku qabsan karo sida adigu gacmahaaga hadda camal.
Qofaa kala hadashay iyo baaritaanka iyo la heli kara iyo xogtaas ma haysaa?
Horta waa la heli karaa, waa lii sheegay oo hadda ka hor baa lii sheegay, laakiin muhiimadda waxaa weeye inaad maxaa la waxa usoo diyaarsato aa wax u hesho markas la weysama.
Saa ku heli lahayd dadaalkeeda waa ku jirtaa.
Insha Allah.
Haddaa hesho gacmaha macmalka ah maxaa qaban rabtaa?
Fikradda kow niyadeeda kasoo dhacday inaan tagto horeyso noqdo dadka masaakiinta caawiyo.
Kow, wax fiican waay, maasha Allah. Lambar 2 maxaa kale?
Lambar 2, ilmaha yaryariiska jidadka taagan oo hooyooyinkooda ka xanuunsan tahay, iyagana inaan caawiyo oo meel ah u furo.
Maasha Allah, oo caafimaad iyo daryeel ah.
Dhalaanka lagu daryeelo oo jidadka taagtaagan oo qof cunug yar jidka taagan oo la arkin.
Allahu akbar, Ilaahay kugu guuleeyo. Kuwa naafada ah adiga camal ah ka waran, ayagana maxaa u qaban lahayd? Because naafanimada waa aragtay dhibka ay leedahay.
Iikana Anigu waxaan awooda u qaban lahay, intaan awoodo karaankeyga ah ugu dadaali lahaa.
Marka gacmaha macmalka ah mustaqbalkaaga ku xiran. Waxaan rajeynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan laad ku hesho.
Insha Allah.
Soomaalidana daawanaysa, walaalayaal, mustaqbalkeeda iyo rajadeeda maanta waxay codsanaysa waa gacmo macmal ah. Iyadaasaa xanuun badanoo wacdiyo waana noogu filan. Hadduu annaga Ilaahay laxaadna siiyey, qof baa codsanaya gacmo macmal ah, inaan Ilaahay ku shukrino. Waxaana rajeynayaa qof idin ka mid a in fariintan inta qaado, anigana aan sabab u noqdo, adinkana aad sabab u noqotaan inaan aragno Salmiiriis iyo doctoresa ah oo mid ka mid a cusbitaaladeenna doctoresa ka ah, insha Allahu tacaala. Caanimada usoo laabanayna, dhaqaale markaa soo galaa?
May, zero.
TikTok lacag ma ka samaysaa?
May.
1 millionka, 1 millionka sinti kaama soo galo?
Rafaad leewey inaad maxaa la dhahaa inaad live soo gasho, inaad game dheesho mooye, si kale wax kuma helaysid.
Waa xanuun badan taas oo ah 1 million oo sinti aan kugu soo kordhinayna. Lifeka iyo maxaa kaloo lacag lagu helayaa?
Live-ka bisa lacag lagu helaa, oo live markaa soo gashay inaad game dheesho, intaasaa lacag lagu helaa.
Lifeka maxaa soo geli weyse? Ma soo gashaa?
Waan soo galaa live-ka, markasta waan soo galaa.
Markaa soo gashaa lacag ka samaysaa?
Haddii qof wax ii soo diro oo arko waxyaabahaas camal aan maxaa la laga ka baxinaa oo maxaa la nolosheena ku kaafinaa.
Dhaqaalahaas adigii hooyo wuu idin caawiyaa. Waa jeclaan lahayd inuu joogto noqdo. 1 millionka leef hadday soo wada galaan hal mar ku wada siiyaan ka hor?
Oo kasii fiicnaanee.
Intee gaari lahayd is leedahay? 1 million ban hadiyada.
Weligay ma arki qof 1 million daawanayso.
Riyadaada ku jirtaa?
Maya.
Haadhe, iska raje way fiican tahay maaha?
Ay, isma lihi 1 million baa ku daawanayso. Xitaa isma lihi waxa ku daawanayso 10,000, 5,000, 3,000, 2,000, isma lihi. Kun kun xitaa.
Laakiin Salma, Salma, maxaa dhacay? Dad waxaa tahay
Sababtoo ah dadka waxay ku yimaadaan inaad daraamo samaysid, inaad qof cayso, inaad qabiil ka hadasho, waxyaabahaas le lagugu imaanaa, si kale ha ka yaabin. Waxaa rab sheeg, waalo ooy waa lagu imaana markaas, laakiin iska aamusno, dadka iskala hadal, maya, lagu imaana.
Annaga diyaar ma u nihin inaan isqaawino, qabiil ka hadalno, waalano. Ani adin ku jirno kuwaas.
Maya.
Waa la'aan karnaa le maahine. Ya, okay. Content creationka iyo haddii aas tiraahdo daraamooyin la sameeyo, company yar aa bilowdo, podcast haddaa bilowdo ka waran? Ya, oo podcastiga markaa bilowda kadib dadka one hour YouTube-ka, hadda YouTube-ka waa imaatay, meeqaa maraysaa?
18,000.
18,000. Fikradda ka waran, Salmo, haddii podcast saan camal aa samaysid, adiga aa soo fadhiisatid, abuwo keentid, jirka kula socda muxuu amuuxa aad keentid, dadka ku daawadaan, shirkado kale ay kugu dhexaysiistaan, qorshahaasoo dhag ma ah? Ma qaadanaya kaas fikirkaas?
Waan qaadanaya.
Ya, markaas waxaa u kaaftoomay inaad qabiil ka sheekayso ama isqaawiso ama marka haniyo jebin. 1 million ayagaa hanti ah, dhaqaalaha sumcaddaa ka fiican maaha?
Been maaha.
Maanta yaa ku salaami lahaa haddii adoo qabiil iyo ka sheekeynaya lagu arki lahaa?
Qabiil hee?
Adoo ka sheekeynaya haddii lagu arki lahaa ama iswaalaya, yaa ku salaami lahaa waddooyinka? Tii waalneed waaya lagu dhihi lahaa, sooma?
Oo. Weligay qabiil kama hadlin, weligay qof live kama caynin.
Haddana waxaan rajeynaa inaa sida u fiicanta u sii fiicnaato.
Insha Allah.
Ya, okay. YouTube-ka maxaa ka qabato shaqa ah? Halkee marsiinaysaa shaqadiis?
YouTube-ka muuqaal iska caadi, guriga markaan joogo vlog iyo cunto. Markaan magaalada soo aadayo vlog, waxyaabo saas oo soo dhigdhigaa.
Cuntada mararka qaar waxaan arkay adoo lugaha ku sameynayo. See arrintaas nooga sheekay bal.
Taas maxaa la dhahaa, cuntada lugaha waa ku kari karaa. Sababtoo ah waa la soo qabsaday marka kow dhaawac i gaarayo. Soo tababartay, taleefan aan ku dheeli jiray, game aan ku dheeli jiray. Waa la sii qabsaday, waa la sii qabsaday, cunto karis aan ku bartay, inaan mindi qabsado, wax jarjaro aan ku bartay.
Qada soo saarto, bariis, baasto, adiga dadka cazunto lagu qadeeyo. Shaqo fiican aa qabatay. Maad is dhiibin, Salmo. Ma dhihin aniga gacmaha ka go'ax ma qaban karo, maadan jiifanin. Say ugu dhiiratay nolosha? Maxaa ku dhiirigeliyey inaa shaqooyinkaas qabato oo aadan is dhiibin?
Waan bartay, maalin kasta waxaan sameyn jiray. Maalin kasta waxbaa ku dheeldheeli jiray, waxbaa sameyn jiray. Marka dambe waa la qabsaday sida cunto loo kariyo. Kowdii buu aqaan markaa yaraay aqoon cunto si loo markii dhaawac ii gaaray. Aa aqoon jiray. Abaayo gurigeeda joogi jiray. Iyadaa ilmaha u soo hayn jiray, iyadaa cunto u kari jiray.
Maasha Allah, inta dhaawac kugu dhicin. Okay. Maxaa ka baratay nolosha naafanimada haddii lagu dhaho, maxaa dhihi lahayd?
Waxyaabo badan oo maxaa la dhahaa, kow inay dadka maxaa la dhahaa qaarkood ku cunsuriyeeyaan, meelaha qaarkood lagaa wicin, waxyaabo saas.
Dadka maxay ku leeyihiin cunsuriyiinta markay cunsuriyeynayaan, maxay ku dhahayaan?
Yacni maba lagu soo wacaayaba.
Saaxiibada kale 1 million ka haysto iyo si u dabaaldegayaan iyo munaasabadaha iyo
Iika waa la wacaa, laakiin ana lee ma waco.
Sabab maxaa lagu wici waaya, Salma?
Sababta ma ogi, iiga le og, qofka isoo wici waaye le og sababta.
Ma is leedahay inaad curyaan tahay aa sabab u ah?
Mhm.
Oo haddaadan curyaan ahaan lahayn oo 1 million followers haysan lahayd, inay si u dabaaldegaan u dabaaldegi lahayd, munaasabadaha lagu yeeri looga yeeri lahaa, laga yeeri lahaa.
Haa.
Inkastoo oo waxaan Ilaahay kuu qoray naafanimada, haddana haddaadan naafa ahaan lahayn, ka waran noloshaada maanta si ahaan lahayd?
Sida dadka kale camal oo caanka meel kasta aado, meel kasta looga waco.
Aa noqon lahayd nolosha maanta aad tahay mid ka sarreysa ahaan lahayd.
Mhm.
Saaxiibo ku dhiirigeliyo oo munaasabadahaas 1 million, dadka 1 millionka wata dad isku xiran oo gruuba ma aha.
Iyaga group way yihiin, laakiin aniga groupkooda kama mid yihi. Iyaga group isku ah.
Maxaa ku mid noqon weysa adiga?
Ma ogi.
Ma weydiiso su-aashaas?
Haddaan is aragno xitaa islama hadalno, laakiin TikTok farinis waa kan ahnaa, laakiin islama hadalno oo maxaa la islama sheekeysano.
Dadka millionka haysto.
Ino ayaga la isxariiriyaan dadka, iyagaa team isku ah. Soomaali waxaa waaye, Soomaali qofkii maxaa la wax isku haya misle wax u qabtaan.
Qofkee?
Ee maxaa la qofkii fiican, teeda kale dadka qabiil bay isku garab siiyaan, qabiil bay team ku noqdaan. Qofka damaanta isku qabiiltiin waa raadina, ma ogtahay? Dadkan dad isku qabiil ah maxaa ka jiriyaa lagu dhahaa, maxaa ii geenaya qofkaas iyo qofkaas.
Maxaa dareentaa markaas, Sam?
Wallaahi anigu waxaas dhag uma dhigo. Dad badan oo waxaa arkay oo meelo qaarkood loo wadaayo, laakiin aniga liiga tagaayo. Laakiin aniga waxaas ma fiiriyo oo dheg jalaq uma dhigo.
Laakiin groupkaas millionska dadka haysta lagugu daray ahayd ood ka mid noqon, maadaama talentigaaga 1 million aad kusoo gaartay.
Iyo sababta ma ogi.
Ma jeclaan lahayd inaad caawa ku biirto oo gurubyadaasi iyo ka mid noqoto, farxadda la qaybsato, munaasabadaha waaweyn kala soo muuqato?
Mhm. Haa.
Mararka qaar waxaa arka adoo xayeysiinayo shirkada iyo
Marmar dhif leh waaye. Kaas wuxuu ahaa weligay anigu hal mar baan hotel xayeysiiye, kadibna mar kale ma xayeysiinin. Maalimo badan waan soo waday, kadib hotelkii khalaas wuu xirmay miyaa ma ogi, anigu waa iska dhaafay ba iska joogay.
Marka meelahaas dhaqaalaa kaa soo galaya?
Haa, markaas bilbilaaw ay ahayd, wax yar leh oo dhaqaale ahaan lagu siinaa.
Dhaqaalahaas waxaa ku caawinaysay hooyo guriga. Waaya, maxaa u baahan tahay si 1 millionkan iyo caanimadaada uga faa'iidaysato? Weli qof oo saaxiiba ah oo la taliya ah oo aad kala tashatay, 1 million ahaya, caana ahay, maxaan dadkan ka iibin karaa, contentiaan u baahanahay, maxaa aragti ugu kordhinaysaa? Ma raadisa dhankaasi? Mase is leedahay Salma dahiri lahayd waa isbeddel aad ka samayn lahayd digitalka?
Anu hadda TikTok 1 million waan ka haystaa, laakiin hadda YouTube baan rabaa inaan u gudbo, YouTuber noqdo.
Maasha Allah. Haddaan ku caawiyo, si u aragtaa?
Si fiican.
Waxaan ku siinaa koorso free ah oo sidee youtuberka maxaa looga baahan yahay, contentiga aad sameynayso, nicheka ama meesha gaarka oo ka diyaarinaysa meesha waaye, maxaa ku wanaagsan tahay, sidee dadka loola xiriiraa, Inaan kaa caawiyo diyaar ma u tahay intaas?
Haa.
Waa kaa ballan qaaday intaas, diyaar anaa garabkaaga ah. Ya kooraskaasaan ku siinaa. YouTube-kana waxaa soo gelinaysa way kaa caawinaysaa sheekooyinkaas. Isla muuqaalkanna waxaan ka codsanaa saaxiibaday in ciwaankaaga shaashadda saaran ee hadda 18,000 ah intee la gaarsiinaa si dhaqsi ah?
Wallaahi inta iyaga ii awoodaan ay gaarsii karaan.
In lagaa dhiso saaxiibada, in saaxiibada lagaa dhiso oo lagu shido.
Aa.
Ya lacagta maxaa ku qabanaya ka soo baxda YouTube-ka iyo
YouTube weli lacag miyay bilaabin.
Lacag 1 million aa heshay, maxaa ku qabanaya oo dollar?
Ganacsi.
Number one, hey.
Number one, number two. Waxaan sameyn lahaa dadka masaakiinta caawi lahaay. Maamooyinka jidka jooga, caruurta baahida hayso, caruurta xanuunsan isbitaalaan gee lahaay, kuwa baahida hayso cuntaan u iibi lahaay, kuwa guri la'aanta guriga u samey lahaay.
Maama intay geen lahayd, hooyadii kugu dhiirigelisay digitalka?
Hooyo xajka. Xajka.
Maasha Allah, waa soo xajisiin lahayd. Hamigaaga aad u fiican yahay, niyadaada soo maha?
Mhm.
Ha niyad jebin. Hooyana way xajine insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Digitalkana 1 millionka ah way ku dhiirigelinayaan, YouTube-kana horaa kasa horumara ka sameynaya, koorsada content creationka ahna anaa ku siinaya. Ma soo gabagabaysanaa mise wax kale ku dareynaa?
Caadi waay, adig jooskaaga.
Ka war programka soo aragtay, nafis ma ku dareentay?
Haa, wuu fiican yahay.
Ma ku nafiste? Maxaad dareemaysaa hadda?
Farxad.
Okay, maxaa ka codsanee taageerayaashaada 1 millionka TikToka, Soomaalida kale, dadka YouTube-ka ku jira, kuwa hadda aniga pagekayga naga daawanaya? Maxaa ka codsan lahayd, Salma?
Waxaan ka codsan lahaa inay maxaa la garab isiiyaan oo saan horumar ku gaari lahaay, saan wax ugu qabsan lahaay.
Gacmihii.
Inaan gacmo helo, inaan wax badan sameysto, inaan YouTuber noqdo.
Inaan wax barto. Waxbarashada ka waran haddii hadda fursad waxbarasho lagu siiyo, ma ka faa'iidaysanaya? Ya, lacagta lagaa shubo, lagu yiraahdo daa waxbarashaan ku siinaynaa, diyaara u tahay? Kuliyadda caafimaadka maa baranaya mise kuliyada kale?
Anigu waxaan baran lahaa caafimaad. Caafimaadka waa shay muhiima.
Dhab waaye, sax waaye warkaas, waa hubayno.
Xanuunsan guriga ku waxaa laga yaabaa qof familkaaga kamid ah hadhow inuu xanuun kusoo boodo, xanuunkaas adina aad taqaanid, aad daawadiis taqaanid, aad daaweysid, halaasuu kusoo kordhinaa caafimaadka, laakiin waxyaabaha kale wax ma soo kordhiyaan.
Haddii guriga iska fadhin lahayd ka waran oo TikToka soo geli lahayn, maanta noloshaada si ahaan lahayd?
Noloshayda wallaahi intan way kasii liidan lahaydaan u maleynaa.
Because guriga qolka labadiisa derbi dhexdiisa leh, ya internetka ku nafista.
Haa.
Activity inaad sameyso maskaxiyan iyo garaad ahaan waa ku kortay. Waxaad dareentay qof muhiim inaad tahay, waana tahay muhiim. Ya nimcooyin fara badanaa haysataa marka laga reebo labada gacmood. Dadaan haysanin aragga,
Been maaha.
kuwaan luga haysanin. Marka sax waaye, naafanimada waa xanuun badan tahay, laakiin markaa is tiraahdo, Salmo, subxaan Allah, ani maalintaa is iraahdo xaalad waa kugu xun tahay, haddana marka arka qof iga sii liito, Ilaah u mahad celiyaa.
Been maaha. Anigu waxaa jiro dad badan oo iga liito oo indhaha la, lugaha la, dhagool ah, dad sariir saaran aana socon karin, xitaa far aanan nuujin karin oona hadli karin xitaa. Of course ani hadda waa socdaa, magaalka wareegaa.
Waa soo gabagabaysanaynaa.
Barnaamijka ma soo xiri kartaa? Ma dhihi kartaa Coday Podcast waa naga intaas, anaa marti ku ahaa, isoo follow gareeya, intaas ma dhihi kartaa? Haye, dheh.
Coday baas magaas.
Coday Podcast.
Coday Podcast ayaan maanta marti ku ahay. Aadan ugu faraxsanahay inaa wareysi laiga qaado. Waxaan iga codsanaa inaad soo subscribe garaysaan, inaad soo follow garaysaan dhanka TikToka iyo dhanka YouTube-kaba.
Maxaa ku qoran?
Salma Yariise.
Salmo Yariise.
Yariise.
Markaa weynaat ma la bedelaa mise caadi le?
Mar dhow waa bedelaa insha Allah, sanadkan intuu salamaan.
Maxaa bedele?
Bedelaa.
Aada mahadsantihiin. Salmo Yariise barnaamijka noo soo xirtay. Laba shay idinka codsanaa, gacmo macmal ah ayay codsanaysaa ee aan la raadin walaasheen. Dadka qurbaha jooga aadka igu xiran, qofkii ka caawin karayaa reyd arrintaasi cabaala uga hayn lahayn adduun iyo aakhiro. Taasaana aniga hamiga iigu weyn ah programkan, waana sababtan u keenay. Janzadka aawe Salma YouTube-ka laga dabageeya saaxiibadeed, aniga halii dhaafsiiyo, maxaa la yidhaahdaa, saaxiibadoodka ha laga dabageeyo, TikTokgana ha loo camiro. Kooraska markaan soo siiyaad isbeddel ka arki doontaan insha Allah. Saas maa? Nabadgelyo saaxiib, lamaadsantihiin. Thank you very much.